Birigay soo heer bari.
Soo baxsheen, soo baxsheenay bariise kullii soo baxsheen, bariise kullii soo baxsheen, bariise kullii.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, taas oo ku magac tirsata beesha Bariise Mataan Cabdulle, ayaa maanta nabadoon cusub waxa ay u doorteen nabadoonna Muuse Xuseen Xasan Geedi Abtow, kaasi oo noqonaya nabadoonka cusub ee beeshani. Madasha lagu caleema saarayay nabadoonkan oo ahayd degmada Balcad ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno iyo sidoo kale malaaqyo, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna dhammaantood ay iskugu soo baxeen sidii ay u caleema saari lahaayeen nabadoonkan cusub, kaas oo hogaamin doono beesha Bariise Mataan Cabdulle. Nabadoonka ayaa waxaa laga sheekeeyey sifihiisa iyo sidoo kale wanaagga iyo inuu u qalmo xilkan cusub ee maanta loo magacaabay. Ugu horeyn, madasha munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa hadallo qiimo iyo mug iyo miisaan ka jeediyey odayaasha, waxgaradka iyo sidoo kale haweenkii ka soo qayb galay madasha munaasabadan, iyadoona ugu dambeyn madasha munaasabadda hadalkeeda uu soo xiray nabadoonka cusub ee maanta la doortay.
Muuse waxaa la soo baxay saddex Bariise Mataan, anakoo Mataan Cabdullahna waa ka aqbalnay. Maamulka degmada iyo wixii walaal ahoo nala jiro, duubabka, wabarka, malaaqa, kulli qaabilaan ku nahnay xilka loo dhiibay Muuse Xasan Muuse Xuseen. Allah barakeeyaan leenahay, xilka kii ku guulaysta Allah ka dhigo oo tolkiisu u roon, isagana isha afka Allaan ku shartiraan leenahay.
Aqayaarta iyo culamaauddiinka, uwaasyada iyo malaaqa, marti sharafka meesha isugu yimid oo ka soo qayb galay duubka Muuse Xuseen Xasan Geedi, waxaa ku salaayaan salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dibaddeed, ee duubka meesha ka dhacay waa mid dhaxaltooliyaa, waxay ka timiday Xasan Geedi Abtow. Xasan Geedi Abtow meesha hadduu ka tegey, Xuseen Xasan Geediyaa la duubay. Xuseen Xasan Geedi, Xuseen Xasan Geedi duubkiisa waa mid oo mataqaana saddex Mataan Cabdulle iyo mataqaan Galmaac Yoonis mahadiyey, Bariise Mataan mahadiyey. Mugga wuxuu noqday da' nin ka sana weyn ma jiro, qoftana da' hadday noqoto xilka xoogoy culaysuu ku naqahayaa. Walaalahayn Bariise Mataan hadday isdaadaaymoodeen, ay dhexdooda iska soo xuleen, waxay soo xuleen wiilkiisa Muuse Xuseen Xasan Geedi ay soo xuleen. Maanta wuxuu fadhiyaa kursiga duubka. Duubabka mataqaanaa degmada Balcad oo daran doolana waa ka soo qayb galeen, ahlu sharaf intiba ah oo malaaqa iyo uwaaska iyo imaamka kulliba waa laga soo qayb galay.
Waxaa joognaa duubkii Muuse Xuseen Xasan Geedda Abtoobaa joognaa. Waa duubka saddexaad. Duubka koowaad Xasan Geedda Abtoobaa naga duqahaay, sagaal abgaalow ka duqahaay iyo in kalentoodouna gaarin uu ka duqahaay. Wiilkiisa Xuseen Xasan Geediya haddana naga duqahaay. Wiilkii saddexaadoo Muuse ahaay waaye. Aaba Xuseenkina waa joogyaa oo Xuseen Xasan Geedda Abtow dhalay. Wiilka Muuse hola duubuhayna waa kanaa. Annaga heebtaan Caliyaala haddaan nahay waa isugu soo yeelnay, leeskama soo qabannin. In muddaaha ka munaashaqoo haynay Muuse Xuseen Xasan Geeddi inuuna maamulo, waana ku heshiinnay, waana ku tawfiiqnay, waana isku raacsannahay, raalliyaana ka nahay. Kii wax tara Allaha nooga dhigo, abkiisaa tali jiray.
Muuse Xuseen Xasan Geedi caleemasaarka inta ka soo qayb gasha waa mahadsan tahay. Bariise Mataan, galba Bariise markii la yidhaaho ama Bariise Mataan la yidhaho, waxaa xogaami jiray Xasan Geedi Abtow. Xasan Geedi Abtowna waxuu dhalay Xuseen Xasan Geedi. Xuseen Xasan Geedina waxuu dhalay Muuse Xuseen. Marka akhayaarta Iyo guddiga iyo siyaasiyiinta iyo culamo owdiinka iyo gabdhaha barbaarta ka soo qayb gashay, waa mahadsan tahay.
Markaa kabacdi meeshaan maanta waxaan xafladdan haddii aan in yaroo taariikhoo kooban idinkaga soo sheego, meeshaan waddankan waxaa hoggaami jiray oo nabadoonno ka ahay Sheekh Daawud Culusow iyo Xasan Geedi Abtow. Ninna diinkou noo qaabishanaay, ninna wuxuu noo qaabishanaay dhaqankou noo qaabishanaay Xasan Geedi Abtow. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maanta waxaan joognaa munaasabaddii Xasan Geedi Abtow faraciisi Muuse Xasan Xuseen Xasan Geedi Abtow ayaan joognaa, xafladdiisii ayaan joognaa oo qaaliga ahayd. Muuse Ilaahay ha ka dhigo ninkii hoggaankiisa hoggaan wanaagsan Allah ka dhigo, hoggaan daacada Allah ka dhigo, hoggaankiisa maaragtay Ilaahay maaragtay muxuu ahay hoggaan qaaliya Allah ka dhigo, ninkii tolkiisa hoggaamiyo oo maaragtay cimri dheer oo cibaadasan Ilaahay siiyo oo jub tubta toosan tolkiisa ku hoggaamiyo Allah ka dhigo. Rabbi ow Raxmaanow, taasaan maaragtay Ilaahay ka baryaynaa.
Maanta farxaddeeda mala soo koobi karo. Abtigey Muuse Xuseen Xasan waan u hambalyeynaa marka ugu horeyso oo loo doortay guddoomiyaha beesha guud ee Bariise Mataan. Maasha Allah, lagu wada raacsan yahay, la isku wada raacsan yahay. Maasha Allah, le hambalyo xala uu leeyahay. Waa laga horeeyey Xasan Geed Abto, waa ka horeeyey Xuseen Xasan Geed Abto waa ku xisay, aa ku xigay maahina. Asiga kursiga waa loo doorto maahina, asiga isma keenin.
Waxaa halkan ka hadlaya waa walaashiis Aamine Xuseen Xasan, walaalkay nabadoonnimada. Aabbahay aabbihiis Xasan Geedi Abtow ayaa ahaa jiray gobolka Talyaaniga, meel walba ayuu la shaqaynayay Soomaali. Nabi Maxamed aabbahay 108 sano jiryaa, awoodda marka ma wadi kariyow dhahay, tolaa soo doorta wiilkan, aabbahayna waa u ayiidiye. Marka dalka iyo diinta iyo dadka waxaa la rabaa kii anfaco Allah ka dhigo.
Waxaa naga badatay farxadda iyo soo dhoweynta, waa ku mashquulna. Aadaa idiin salaama. Bacdi salaan, waxaan halkan iskugu nimid duubka ama soo bannaan bixidda Muuse Xuseen Xasan Geedi Abtow. Waa boqortooyo soo jireen e kuma koobna Bariise Mataan, kuma koobna Mataan Cabdulle. Anoo maanta waxaan qirayaa Daarandoolo culudkiisa anoo maanta inuu ka gudbay xeendaabkii uu marka hore ku jiray oo u soo gudbay dhaqanka Mudulood ama Daarandoole. Waana ku caleemo saarnay, waana ugu ducaynay. Ciddii soo xushayna xulkan shalay ma aheen. Boqortooyadii waxay ka soo jeedaa Xasan Geedi Abtow. Xasan Geedi Abtowna wuxuu adeer Xasanna wuxuu matalayay Soomaaliya oo idil, Hawiye, Mudulood, hogaamiyaha u soo baxay dhanka Xamar iyo Xamardayoo ahaa.
Mataan guusha ay soo hoyeen ee u soo gudbiyeen qaraabada meeshaan aan ku wada fadhinno Mudulood, Mudulood aan ku wada fadhinno Bariise Mataan, jidka saxda ah inay keeneen maanta aan aaminsannahay. Ilaahayna waxaa uga baryaa isna tubta saxda inuu Ilaahay marsiiyo jidka wanaagsan, leanno maxaa yeelay jid mahuu mari jiray mara ama meel u dhow oo maxaa yeelay Abxasan Geedi Abtow Soomaaliya oo dhan baa ka war haysa taariikhdiisa iyo nabadoonnimadiisa iyo dhaqankiisa sida uu ahaa jiro, Soomaaliya oo dhan aa ka war haysa. Marka in muddo aniga waxaan dhihi karnaa aniga Mataan Cabdulla haddaa ahayn hoggaanka waa naga xumaysaan qiyaasayo, laakiin hoggaanka saxda ee maantaa la helay.
Ninkaas anaa u waqlalay oo Muuse Xuseen Xasan Geedi la yidhaaho, Bariise Mataanaa iga soo doontay. Aniga muga da'aan ahay, igaaraa kaa rabnaa i yidhiheen, igaartayda waa badan tahaa idhi, igaartayda waa badan tahay, kaama rabna i yidhiheen, halkaanaa rabnaa unuka magaciisa inuu kaa sidano. Haddaba Bariise soo doontanahe, aniga Bariise gunta Soomaaliya u haya maahane, aniga kaliga dhalay sidiis Axmed kuma u yahayn. Haddaan Bariise waa siiye, Bariisana walaalihiis, Bariisana walaalihiisow siiye. Aniga adoogey wuxuu ahay nin boqorho ahay Soomaaliya maaragta oo ka tali jira usugu iisi Daacuud Culisow, iisi Daacuud Culisow oo ka tali jira, ka tali jireen. Isagana maaragta Ilaahay kuma daraadee martabadaas iyo martabadaas iyo qaymeyntaas Allah ku dugo. Ilaahay idinkiisa martaanka iga soo doontana iyo Bariisi iga soo doonta mataana u gudbiyey, martaanka iga soo doontana Isaguna walaalihiis waaye, waa laga aqbalay. Waxaa ka aqbalay gobtiyaa ka aqbashay, malaaqaa ka aqbalay, imaankaa ka aqbalay, ugaaskaa ka aqbalay. Anigana igaarka waa siiyey, anigana waa siiyey. Kii meel tago oo madarka ya waa u duceeyey. Dad iyo deeq iyo derajo iyo diim Allaha siiyo. Ilaahay idinkiisa guntiisana guntana gunta uga ciisho, gurigiisana ma arbaartoobo, guntana toohay la qabto oo la qabto oo dadka la qabo oo dadka la qabo oo diiniyadda la qabto Allaha ka dhigo Ilaahay idinkiisa. Intii maha ka soo qayb gashana, Ilaahay intii maha ka soo qaybtado saantas keentana saantada xur iyo si xur Allaha ka dhigo.
Horta waxaa idin leeyahay soo dhowaadha. Aniga waxaan intaan hadda ee ii dooratay in aan tubta toosan ku hogaamiyo. Anna waxaan rabaa kii anfaco. War wax badan waxbaba tari maa biri dhammaankeedaa la hadlaya, mogtahay? Ninkii hadlana waa wanaajiyey wax walbaba. Marka waxaad yeeshaan kii dalka, diinta, dadka tubta toosan ku hogaamiyo Allah ha iga dhigo, Allah ha ii aqbalana kibigood intay ila jecel yihiin, waana mahadsan yihiin. Qoraxaana jirto, soo dhowaadha. Waa ani waa xambaaranahay.